Hinda Cumar cadaalad hesho, Hinda Cumar cadaalad hesho, Hinda Cumar hesho, Hinda cadaalad hesho.
Hoygan hadda aanu ku sugannahay oo ku yaalla xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin badan oo dhif iyo naadir ku ah magaalada Hargeysa. Alleha u naxariistay haweeney lagu magacaabi jiray Hinda Cumar oo habeenkii Khamiista ee toddobaadkeena dhaafay ka baxday gurigooda ayaa waxaa kufsi iyo qurgeyn u geystay wade bas iyo kirishboygii la socday, sida ay noo sheegeen ehelada marxuumaddu. Sidoo kale eheladu waxay Xuseen in dhakhaatiirtu ay u caddeeyeen in jirdilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumaddu uu sababay dhimashadeeda. Telefishanka Bulsha oo u kuurgalay dhacdada waxa uu booqday guriga ay ka ambabaxday marxuumaddu oo ay ku sugnaayeen haween tiro badan, waxaana goobtaasi warbixin ku siiyey hooyada gurigaasi leh oo ah marxuumadda dumaashideed.
Waa guriga ka ambabaxday, waxay ahayd 7dii 48 mirir bay ahayd. Baskan ka saaray masaajidka Laajaca Nuuraani, sidaas inantaygaga ambabaxday. Guriga ku socotana wuxuu ahaa Qurac Dheer. Sidaas inantii markay sidaa igaga ambabaxday, waxaan saaray bas huruuda oo laba nin saaran yihin. Sidaa markay igaga ambabaxday 9kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd, dhakhtarkii bay taallaa. Sidaas inantii ku geeriyootay iyadoo filca kubsi iyo dilitaanba loo geystay.
Inanta markaa kabacdi xaggaad ka hesheen?
Waxaan ka helay taawaradan waddadan yaree cusub imanka la dhisay, wajada furaashada looga leexdo.
Markaad aragteen maxaad markaa aad u malayseen in uu ku dhacay?
Markaanu aragnay waxaan u malaynay inanta ina gaadhiga dhexdiisa lagu dilay, oo gaadhigu marka uu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo gaadhigu wuu dhacay, dee waa inuu dhaawacay dhimasho yeesha. Gaadhiga meeshii muu joogin, inantii bartii baa lagaga tegay inta laga tuuriyeeyey. Midda labaad waxaa dhacday waddadaan u saaray waddo aan ahayn ayuu gaadhigii kala laabtay inantii. Ka dhagax barkata muu ahayn, ka basaska halkaa Qurac Dheer ayuu ahaa baskan saaray.
Kabacdi maxaad goobtii kala kulanteen?
Waxaan kula kulannay dadkii anagu inantiyo dee maxaa la yidhahdaa laga qaaday.
Dhaawac bay ahayd waqtigii la helay mise meyd bay ahayd?
May, dhaawac bay ahayd.
Goormay goday markaa?
Waxaa goday, maxaa la yidhahdaa, subaxii ilaa 6dii.
Halkee ku goday?
Dhakhtarka weyn.
Dhakhtarku markaa muxuu yidhi? Maxay u goday? Maxay u dhimatay?
Waxaa u dhimantay kubsi iyo dilba labadaba.
Markaa ma baaritaan buu ku sameeyey dhakhtarku?
Yaa, baaritaan baa lagu sameeyey, dil badheedha.
Waqtigaas markaa inanta meydkeeda la helay adigu ma goobjoog ahayd mise meel kale ku sugnayd?
Maya, anagu guriga ayaan joogay marka meydkeeda la helay.
Waxaa kale oo goobtaasi aanu ku waraysanay dadkii ugu horreeyey ee goobjoogga ahaa markii la helay dhaawaca marxuumadda.
Horta walaaleen, maxay tolay, anigu horta qofkii koobaad imaadaan haa abaan imaada ee qaylada markii la qaylay waan imi. Markii aan imina inanba meesha lagu jiray baa layidhi. Waan soo istaagay, waxaan is idhi aad garatid. Dabeetana maradii oo wejiga uga duuban ayaan ka rogay. Saa markaan xijaabka uga rogay waan eegay wejigoo dhiig labaan saa gacmayga ku idhi, waan garan waayey. Dabeetana dumar kaloo meesha joogay ayaa soo cararay, inanta xijaabkii madaxa qoorta uga duubna waa la qabtay, waa laga jeexay, taasaa looga furfuray. Dabadeetana markii dambena waa la qaaday, waxaa la saaray gaadhigii booliska, sidii bay lagu qaaday lagu geeyey.
Walaal, waxaan ku arkay qayliyo buuq. Markaan soo baxay qayladii buuqii aan arkay, waxaan arkay inantanoo dhaawac oo meesha taalla. Dabeetana waxaa la yidhi gaari baa jiiray, gaariguna wuxuu baa la yidhi bas huruuda. Bacdeen baskii huruud ahaa dee uu dhaafo, meesha uu ka tegey waddada laamida. Gaari marayay baan weydiiyan ku yidhi miyuu gaari ku dhaafay? Wuxuu yidhi maya, gaarigaasi muu dhaafin. Dee markaa inantaasoo dhaawaca wejigeedii waan eegay, laakiin waan garan waayey. Dee waxaan leeyahay dadkii ay ka baxday dee samariya imaan saadiqa Allah inaga siiyo dhammaanteen. Inantaas way naga wada baxday. Dee dilkaa foosha xun inuu ku dhacay ciidanka booliska ayaa nagala wareegay. Inantaasoo kooma ku jirtana waana laga qaaday annaga.
Inantaasi markaa markii ciidanka boolisku ay kala wareegeen maxay meeshii ka sameeyeen?
Meeshii adigu dee markaa dhaawacaasun baa lala cararay, laakiin kadib wax la sameeyey ma garan karo. Laakiin Xaggaa iyo dhakhtarkii haa laamiduu gaarigu maray ayaa laga daba maray.
loola cararay markaa dhaawac? Sidoo kale goobtaasi waxa aanu ku waraysanay haweenay ka qayb qaadatay qaabka lagu ogaaday iyo sida lagu soo qabtay ragga lagu eedaynayo inay geysteen falkaasi baskii ay wateen.
Anigu maxaan ku dhahay, waxaan imi goobta iyada oo inantii markaa laga qaaday oo ciidamada ammaanku qaadeen, dad aad u badanina meeshii ay taagan yihiin, dalladii ay xidhnayd oo la moodo in dhiig saa loo dhexgeliyeyna ay meeshii taallo, laamidiina xinjiro waaweyn iyo dhiigba uu yaallo. Marka anigu waxaan waraystay dadkii goobjoogga ahaa, waxay igu yidhaahdeen bas buu ahaa inanta wixii soo tuuray. Dabeetana baslayaashii ayaan garaacay mid ka mid ahoo aan lambarkiisa hayay. Waxaan ku yidhi baslayaashii maanta Maxamed Mooge inan ayay ku soo dileen. Dabeetana baskaasuna weliba bas basaska ka caanahoo huruuda buu ahaa baan ku yidhi, sida lay sheegay. Dabeetana wuxuu yidhi basaska huruudda waaba saddex midh ee Maxamed Mooge soo baxa, haddii uu huruud yahay lumi maayo, waa la garanayaa. Dabeetana wuxuu la hadlay inama suuqii jooga oo lambar qorayaashii iyo maamulkii suuqa ee baslayaashii maamulayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi basaskii ka soo baxayay Maxamed Mooge bas huruud ayaa inan soo dilay. Dabeetana warkii uga sii horreeyayba nimankii Oo la yidhi hebel weeyaan ka xaggaa ku maqanayo, kuwii kale way joogaan, oo magaciisii xitaa la hayo, ayuu suuqii galay. Kadibna intuu gaarigii meel geliyey ayuu, maxaan ku dhahay, iska fadhiistay maqaaxi. Kiyo maqaaxidii fadhiya ayaa warkii la sii hayay ayaa loogu galayba.
Istaankii markaa tagay baad leedahay?
Istaankii wuxuu tegay adigu meherad u dhow buu fadhiistay. Dabeetana markii la ogaaday inuu yimi baa loogu tegay maqaaxidii. Waxbaa laga weydiiyey, waxa lagu yidhi, war waa maxay ina mooga dushii adaa ka yimiye, maxaa ku dhahay, falkanaad soo geysatay? Dabeetana wuxuu yidhi, niyow haa, waan siday gabadha, waan siday, waan siday buu yidhi, laakiin meel aliya meel ay naga soo gaadhay maba garanayo. Markaanu sayladda marayno ayaanu isweydiinay aniga inankii oonu nidhi, war horta gabadhiina saarnayd meeday? Dabeetana wuxuu aanu isnidhi, ar wax majin bay ahayd, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, meelay ka baxdayba garan maayo. Marka arrinkaas walaala, maxaan ku dhahay, mid la qaadan karo iyo mid maaquula iyo midna maraya iyo mid, maxaan ku dhahay, aanu yeeli karayno toona maaha.
Goorma markaa la xidhay ninkii baslaha?
Baslaha waxaa la xidhay dee habeenimadiiba warkiisa markii sidii loo ogaaday. Anigu subaxiin baan horta ogaaday, maxaan ku dhahay, inuu xidhan yahay. Isla subaxiiba waa la xidhay baan filaya, laakiin ka kirish ogaa lama xidhin, habeenkii dambe la xidhay isaga. Marka walaal, anigu waxaan odhanayaa oon baaq dheer iyo baaq dhowba u dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo, maxaan ku dhahay, madaxda ka hooseysa iyo maxkamadda iyo diinta islaamka, maxaan ku dhahay, culimada noo maamusha ee Sheekh Dirir ku jiro, ee ku jiro, maxaan ku dhahay, wasiirka diinta iyo waqaafta uu ku jiro, ee culimada oo dhan iyo, maxaan ku dhahay, islaam wixii ku dhaqmayaaba inuu inanta arrinkeeda eego. Tacaddi baa lagula kacay, waa la faraxumeeyey, maxaan ku dhahay, halkii baska laga raacay inta, maxaan ku dhahay, laga duway ayaa, maxaan ku dhahay, jaha kale loo jeediyey, waa lala baxsaday, maxaan ku dhahay, si xun baa loo galay oon hable laga yeelin. Mid loo dul qaadan karana maaha. Basaskana annagu baabuurta yarar baanu iska ilaalinayna haddaanu dumar nahay, iskamanaan ilaalinayn gaadhiga weyn oo basaska ammaan baabaanu moodaynay, laakiin maanta waxaa caddaatay inaanay ammaan ahayn. Waxaanu laakiin ka codsanaynaa ummadda islaamka ah ee Somaliland maamusha iyo madaxweynaha iyo maamulkaba in, maxaan ku dhahay, loo qisaaso.
Ugu dambayntii, ehelada iyo haweenkii kale ee ku sugnaa goobtaasi ayaa cod dheer ku dalbaday in si cadaalada loo galo kiiskaasi, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo laamaha cadaaladda.
Anigu horta waxaan ahay inanta maanta geeriyootay ee geerida foosha xunle ku timi, inadeerteed baan ahay. Waxaan aad iyo aad baanu uga xunnahay dee sida tacadiga leh ee nagu dhacday. Dee haddana waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo culimaa udiintaba inay dee si mug iyo maaxadle ay wax uga qabtaan arrintaa. Annagana maxay saameyn weyn bay nagu yeelatay oo maxay ahayday kasoo kabasho lahayn oo la yaab leh, oo maxay ahayday geeridu mar bay timaadaa, laba jeer ma timaado, laakiin maxay ahayday annaga way nagu soo noqnoqotay, waxay noqotay geeri aan tegahayn bay nagu noqotay tani. Deedna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay ahayday culimadaba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay si wanaagsan hana looga soo qabto.
Foolxun waxa weeye dee Xamar iyo dhul baanu ku maqlaynay. Waxaan waxa weeye maanta Hargeysa ka dhacda. Somalilandna waxaan ogeysiinaynaa maanta ta Hargeysa ka dhacday ee maanta Maxamed Mooge ka dhacday, Somaliland dumarkoodana inay wada gaadhsi, inay wada saamaynaysaa baanu ka dhacnay. Waayo gaari yar baa la odhan jiray waxbuu la baxsadaa. Waa maxay baskan wax la baxsada? Waa maxay, waa maxay baskan wax la baxsada? Waxa weeye daqiiqada intay ka bacday intuu falka halkuu doono ku soo galay ayuu haddana waddada laamida noogu tuura. Soo xad garatay maaha? Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa oo ciidamada aanu ka codsanaynaa in waajibkooda la mariyo. Labadaa nin ayaanu ka codsanaynaa, ka codsanaynaa, ka codsanaynaa. Waxa weeye dilka maanta taa loo geystay dee waayo kuwa iyagii kalena waa loo geysanaya. Qabiil ma laha, qaran ma laha, cid ma leh. Halkay ka helaanba waxa noocaa samaynaya dee way samaynayaan, halkii unbay ka bilaabayaan. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland in gacan biro, gacan biro, gacan biro wax lagaga qabto.
Soomaaliyeed amalaha hablaha muslimiinta inay saamayn doonto arrinka haddii degdeg aana looga qabana, wax nalooga qabana, indhahooda wax la tusin dadka baska marna lagu maxaabsanayo, marna hablaha muslimiinta lagu cunayo. Haddii degdeg wax looga qaban waayo, waxaanu leenahay waxaan waxa dhaca maanaan dhigan anagu. Waxa laala wax naloo dhaafay wax naloo dhowray toona ma jiraan. Waxa weeyaan waxaan aad baan uga xunnahay. Nin walba waxaan u sheegaya inay gurigiisa iyo gondihiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa ay ku dhici doonto taas degdeg haddii wax looga qaban waayo. Waxa weeyaan islaamnimada la sheeganaya baanay waxba ka jirin, maxaan idhahday, soomaalinimada iyo wadaninimada la sheeganaya baanay waxba ka jirin. Dadka basaska ku dhex cunaya hablaha muslimiinta, nin walba gurigiisa iyo gondihiisa inay ka dhici doonto. Degdeg waxaana looga qabta baan lahan. Madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland bayaan u sheeganaynaa, muslimiintaan u sheeganaynaa, culimaaudiintaan u sheeganaynaa arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan haddii wax nalooga qaba. Wax nololoo noo yaala annaga ma jirto. Hablihii Soomaaliyeed mar waan idin dhaxnay, mar waan idin dhalay, mar waa nala dhalateen. Waxa weeyaan aad baanu arrintaas uga xunnahay. Degdeg haddii wax looga qaba, wax nololahoo noo yaala amba aanu dhowranayna haba yaraatee ma jirto.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, jiranka booliiska, ciidamada qaranka waxaan ka codsanayaa in taayir ee tacadiga loo geystay ee baska dhinaciisa lagu dilay in maxaan ku dhahday shareecada islaamka in la mariyo Ilaahay ayaan ka codsanaynaa. Madaxweynaha, jiranka booliiska, ciidamada qaranka, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inan taayir ee caarka ahayd, ee shabadda ahayd, ee muslimadda ahayd, ee gurigoodii ka soo baxday, nabad intay ka baxday nabad ugu noqon lahayd, ee inamada yaryar bartaa ku dhibaateeyeen, ee weliba yidhaahdeen wallaahi garan mayna malaha shaydaamad bayadoo gaadhigay ka dhacday iyagaa shadaadiinoo masiibaahe.
Waxaan ka codsanaynaa in shareecada Islaamka noola mariyo, shareecada Islaamka in loo mariyo baan ka codsanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Saadiqaa naga siiya habaryarta Hinda Cumar. Dadkii falkaa geystay, tacadigaa geystayna, waxaan doonayaa in maxkamadda nala horkeeno si sharciya, aana looga reebin meydkeedii, aan laga reebin Hindi halkay martay in naloo mariyo. Aan ka codsanaynaa diinta Islaamka, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaan ka codsanaynaa wixii reer Somaliland, waxaan ka codsanaynaa arrinkaa wixii ka dhiidhiyaya ka naxaya in halkii Hinda Cumar lagu aasay nimankaa lagu aaso, inaan laga reebin. Waxaan doonaynaa in cadaalad ay Hindi hesho. Waxaan doonaynaa in cadaalad Hindi hesho. Waxaan doonaynaa in cadaalad Hindi hesho.
Hinda Cumar Cabdi oo fal xun oo geeri naxdin leh loo geystay, basaskii la raacayay ee dadka shicibkii raacayeen ee moodayeen gawaadhidoodii, masiibooyin ay ka dhex ku heshay Hinda Cumar Cabdi. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dilkaa foosha xun ee loo geystay walaasha Hinda Cumar Cabdi in si degdega, si degdega, si degdega ay Jamhuuriyadda Somaliland ay wax uga qabtaan.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaa lillaah. Ilaahay mooyaane horta cid baaqi ma jirto. Geeriduna waa xaq, laakiin maanta halka waxaa ka dhacday geeri aad u foolxun, geeri aad u foolxun, geeri aad u foolxun baa ka dhacday. Ilaahay Hinda haw naxariisto, qabrigeeda haw nuuro, wax dembiyay lahayd iyadu ma jirto. Laakiin waxaanu codsanaynaa laamaha amniga iyo dowladda iyo maxkamadaha intaba, waxaanu ka codsanaynaa in cadaalad ay hesho Hindi.
Odayaasheedana waxaan baaq u dirayaa, adeeraday waxaan baaq u dirayaa inaanay maxay ahayday taasoo kale hadday maanta taa la soo heshiiyaan odayaasha, aanay maxay ahayday annaga taasoo kale ay nagu dhacayso uun, oo aanay mar dambe aanay maxay ahayday nalaga leexan doonin. Ha naga ilaaliyaan oo yaanay noo maxay ahayday annaga noo soo qaadan mag oo yaanay cid noola soo heshiinin.
Walaashay Hinda Cumar Cabdi inay cadaalad wanaagsan hesho oo saani loo baadho oo xaquuqdeeda la mariyo oo maxay tahay xaqeeda saani loo aan loo duusina, saani loo mariyo. Nimanka maxay tahay sidaa u dilay loo dilo oo sidaa maxay tahay ay u balamariyo loo balamariyo.
Inantayadaa waxaa loo geystay ee la dilay dil badheedh ah iyo kufsi iyo dil la dilo, la jirdilay oo meel walba la jebiyey oo loo geystay oo waxaa lagu sameeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan leeyahay iyo akhraamaha ka hooseeya, waxaan leenahay in gacan qabtaan ay wax noo qabtaan oo xaqa iyagii ay noo muujiyaan. Oo waxa kufsaday nimanka baslayaasha ee baska watay. Bas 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 dambena aamini mayno, raaci mayno, shaqana kuma lihin. Haddii aanu dumar nahay waanaan bannaanbaxaynaa, waanaanu ka hadlaynaa. 6da subaxnimaan bannaanbaxaynaa haddii Alla idhaahdo. Bas dambe oon u dhowaynaynaana ma jirto. Cadaaladii aanu helno oo waxaan ku shicib haddaanu nahay dumarka waana la fududaystay. Waxaan hooyooyin baanu nahay, walaalaanu nahay, wax walba ayaanu xaqayaga hanala.
Dumar baanu nahay, hooyooyinkii baan nahay, hablihii baan nahay, shicibkii magaaladaan nahay. Waana laga gardarayo, xaqa iyaga ha nala mariyo. Basna raaci mayno, waanu joojinay basna. Xaqa iyaga ha nala mariyo oo walaashay sidaa loo dilay nimankana ha loo dilo oo xaqa iyaga ha nala mariyo.
Kadib baadhitaankii lagu xaqiijiyey kufsiga loo geystay marxuumad Hinda Cumar, waxaa toddobaadkan gudihiisa lagu aasay xabaale ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.